Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Dabcan, saan horey u sheegnay, daawadayaal, waa 17-kii Abriil, waa maalinimo Saalisa, 2018. Waa barnaamijkeeni falaqaynta ee dunida. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Midowga Yurub ee 28-ka dala, ayaa ku fashilmay inay isku raacaan qaraar cunaqabateyn lagu saaro dalka Iran. Arrintan ayaa timid kadib markii ay si weyn uga soo horjeestay qaraarkaasi, islamarkaana ay codka diidmada ah saartay dowladda Talyaaniga oo taageero ka heshay dalka Austria. Iyagoo ka hadlayay Luxembourg oo ay ku lahaayeen shirka, ayaa dalalka waxay isku raaci diideen in qaraar laga soo saaro waxaa loogu yeedhay dhibaatada dhinaca galaangalka Bariga Dhexe ee ka wado Iiraan, taasoo la sheegay inay Iiraan xoojinayso laba qadiyadood oo la doonayay in lagu cambaareeyo. Tan koobaad ayaa ahayd in Iiraan looga digo ballaadhinta hubkeeda gantaalaha ridada dheer ee ballistic missileska ah, taasoo ay si xoogan u horumarsanayso, islamarkaana u uruursanayso, islamarkaana loo aaminsan yahay ama la caddeeyey ama la sheegay inay ku hubeynayso kooxaha Shiicada ah ee ka howlgala dalalka Lubnaan iyo Yeman ee Xisbullah iyo Xisbul iyo kan kale la yiraahdo Xuutiyiinta. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa waxay ku fashilmeen inay qanciyaan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 12-ka bishan May ee dambe u qabtay dalalka reer galbeedka inay saxaan wuxuu ugu yeedhay dhiilkii ama heshiiskii dhinaca nuclearka 2015. Dowladda dalkaasi Austria oo dalkeeda lagu saxeexay heshiiska, lagu fasaxay gaar ahaan magaalada Vienna, ayaa iyadu ku biirtay dalka Talyaaniga oo ishortaagay arrintaas, islamarkaana sheegay in aysan inaysan waxba ka yeedhsanaynin Maraykanka, heshiiskuna uu sidiisa u soconayo. Ayaa dhowaana ama toddobaadkii horena dowladda dalkaasi Tehraan ama xarunta Tehraan warbixin ay kasoo saartay madaxda iyo madaxweynaha dalkaasi Tehraan wuxuu sheegay in haddii reer galbeedku ay ka baxaan heshiiskaas, ay deg deg iyaguna u bilaabayaan bacriminta hubka nuclearka iyo horumarintiisa. Wasiiradu waxay isku raaceen in kulanka dambe oo ka horeeya inta la gaarayo 12-ka bisha May ay dalalku dib isugu soo noqdaan, islamarkaana 40 maalmood, 40 maal, 40-ka inta ka yar 40-ka maalmood ee ka hadhay ay dib uga wada hadlaan, islamarkaana Maraykanka lagu tirtirsiiyo iyaguna inaysan arrintaasi ka bixin. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkeysanaya haddii Midowga Yurub ay ku heshii waayaan in Tehran cadaadis la saaro, islamarkaana hubkeeda dhinaca ballistic missileska la xakameeyo, inuu ka bixi doono heshiiska, islamarkaana uu noqon doono hal bacaad lagu lisay. Midowga Yurub ayaa iyagu ahaa damaan qaadayaashii heshiiska in ay labada dhinacba ku hayaan. Halkaad naga daawanaysaana waa wararkeenii dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii dabcan nooga barateen ee caalamka oo dhan. Daawadayaal, dalalka Turkiga iyo dalkaasi Griiga ayaa hanjabaad iyo weliba ku jira xaalad dagaalo khatara. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dad muwaadiniina oo dalkaasi Griiga u dhashay ay intay soo daadegeen ay dhul yar oo xeebta ay ku leedahay Aegean la yiraahdo Turkigu ay sureen calanka dalkaasi, islamarkaana ciidamada ilaalada ee dalkaasi Turkigu ay qabqabteen dadkaasi. Deegaanka ku yaala Koonfur galbeed dalkaasi Turkiga ee la yiraahdo Didim ayaa la arkay calanka dalkaasi Greega ee shabaha ama u eg calanka Israa'iil oo halkaasi ay surayaan saddex qof, dad u eg oo markaasi dhalinyaro u badan, taasoo judhiiba sababtay in ciidamada dalkaasi commandosta ee iyagu xeebaha ilaalada iyo dhulka laysku haysto garjeegaha ka ah ay qabqabteen dadkaas, islamarkaana ay halka ka buriyeen. Arrintaas ayaa waxay dhalisay in hadallo kulkulo ay isdhaafsadaan labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga Yildirim, Binali Yildirim, ayaa ugu yeedhay dowladda dalkaasi waxay sameynayso ficilo khaldan, wuxuuna sheegay in arrintan cidda hurinaysa ay tahay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi oo isagu kasoo jeeda, buu yihi, xisbi uu madax maray nacaybka Muslimiinta iyo weliba nacaybka, wuxuu yihi, Turkigu. Wuxuuna uga digay dowladda Athens haddaysan wax ka qaban wasiirkeeda difaaca in Maraykan in Turkigu uu ilaawi doono, islamarkaana uu lumi doono dulqaadkiisa. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Greega Panos Kammenos ayaa lagu xamanayay in dhaweyto inuu kicinayo dalalka. Dalalka ayaa deegaanka u dhowey la yiraahdo Kardakar isku gacan saaray sanadkii 1996-dii, iyadoo ciidamada Turkigu markaasi ay ka eriyeen halkaasi ciidamo ama guuto ay ka tirsanaa kuwa Greek. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sidoo kale wuxuu ugu baqay Turkigu in ay dib uga noqdaan siyaasadda guracan. Asagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu la hayay ninka xogayaha guud u ah gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in dalalka cilaaqaadkooda uu hagaagi karo kaliya haddii Griigu uu ka baxo walaahowga iyo kooxda ku shaqaysanaysa, islamarkaana faraha u gelinaysa dhibaatada. Waxayna yidhahdeen baddan ee la yidhahdo Aegean waxaanu ka wadi doonaa howlgallada joogtada ah iyo kormeerka ay ciidamada iyadu ka wadaan ilaalada dalkaasi iyo xeebihiisa qaranka. Afhayeen u hadlay dowladda Griiga oo la yidhahdo Dimitris Sana Bolos ayaa wuxuu isaguna sheegay inay baarayaan dhacdadan, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan u ogaanayaan in dad Griiga ay isku dayeen inay ku xadgudbaan xuduudda dalka Turkiga. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale la hadlay taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi, General Helinki la yiraahdo, islamarkaana uu weydiiyey dhacdadan, taasoo uu sheegay inuu isaguna baaritaan ku sameyn doono. Wuxuuna sidoo kale sheegay in hadallada kasoo yeedhay, buuri wasiirka koobaad ee xukuumadda Ankara, ay yihiin kuwo niyad jab ah oo daandaansi ah. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkigana waxaa ka qabsoomay islamarkaana lagu qabtay shirka la yiraahdo shirka hogaamiyaasha muslimiinta ee dalalka laga tirada badan yahay ee ay aqlabiyadda yar muslimiinta ku yihiin, shirkaasoo sanad walba halkaasi ka dhaca, islamarkaana dalka Turkigu uu sameeyey, uu guddi u sameeyey dalalka ay markaasi muslimiintu ku yar yihiin hogaamiyaashooda dhinaca diinta, gaar ahaan dalalka ay ku badan yihiin diimaha kale ama dadyoga kale ay kaga badan yihiin muslimiinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad halkaasi uu ka jeediyey wuxuu sheegay in uu baahayo wuxuu ugu yeedhay fekerka islaam nacaybka uu si weyn ugu baahayo dunida reer galbeedka, islamarkaana ay garwadeen ka yihiin, ayuu yidhi, isla hogaamiyaasha reer galbeedka iyo xisbiyo soo baxay, buu yidhi, oo doonaya in muslimiinta la dhibaateeyo. Wuxuu yidhi waxaa jira, buu yidhi, isku dayo iyo dadaallo lagu doonayo in muslimiinta lagu wiiqo, islamarkaana sharaftooda lagu dilo, sidoo kalena layskaga indhatira, buu yidhi, diinta ugu wanaagsan adduunka, taasoo ah, buu yidhi, xalka ugu wanaagsan ee ka yimid xagga Eebe, taasoo xalli karta, buu yidhi, dhammaan dhibaatooyinka caalamka oo dhan. Wuxuu sheegay in muslimiinta lagu leebelgareeyey ama lagu shaambadeeyey, buu yidhi, argagixiso, kuwaasoo wuxuu sheegay ay qaarkood ay lug ku leeyihiin abuuritaankooda, buu yidhi, dalalka reer galbeedka. Wuxuu yidhi ficilada ay sameynayaan, buu yidhi, kooxaha, buu yidhi, wax kharbado ay ka mid yihiin, buu yidhi, Daacish, Boko Xaraam, Al-Shabaab iyo Fateexulahi Guleen ama FETO terror, ururka la yidhahdo terror organization ee FETO, waxay keliyoo dhaawacaan, buu yidhi, oo ay dhibaateeyaan, buu yidhi, muslimiinta, islamarkaana waxaa la iska idhnatiraa, buu yidhi, wax xasuuqa iyo gowraca xooggan ay muslimiinta u geystaan, waxaana islamarkiiba lagu shaambadeeyaa, buu yidhi, diinta islaamka iyo in muslimiintu ay ka yihiin, buu yidhi, mas-uul arrintaas, iyadoo la iska indhatiraya, buu yidhi, dhibaatada xasuuqa iyo burburka magaalooyinka muslimiinta gaadha ee inta badan kooxahaas ay sameeyaan. Waa sida uu halkaasi ka sheegay Rajab Tayyip Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu ammaanay xubnaha ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Turkiga, oo isagu ah dalka keliya ee muslin ah ee leh xubno loo yaqaano xubnaha guddiga xuquuqul insaanka iyo dabagalka waxaa loo yaqaano la dagaalanka fikirka Islamic phobia, oo markaasi iyagu booqda dalalka westernka iyo dalalka reer galbeedka, islamarkaana soo indha-indheeya soona dhegeysta cabashooyinka dadka muslimiinta, dibna ugu soo celiya dowladda dalkaasi Turkiga. Dowladaha reer galbeedka ay kamid yihiin Mareykanka iyo dalkaasi Australia, dalka UK ayaa ku dhawaaqay inay socoto weerar baahsan oo ah dhinaca waxaa loo yaqaano cyber war ama dagaalka dhinaca internetka, oo ay dad wax dhacayaa ay yihiin oo ah ka tirsan, baa layidhi, ama ka socda dalkaasi Russia ay ku baahayaan dunida. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan madaxa u qaabilsan dhinaca ammaanka internetka dalka Mareykanka, Janet Manfra, ayaa waxay sheegtay in weerarada dhinaca internetka ee socda ay yihiin kuwo isku xidhan, islamarkaana bilowday bay yidhahdeen shalay oo Isniin ahayd, islamarkaana lagu kharbudi doono, waxay yidhahdeen, router, waxay tidhi, routerada iyo weliba markaasi waxyaalaha ama adapterska internetka qaybiya iyo dhinac iyo nooc kasta oo ah, bay yidhaahdeen, electroniga, sida telefoonada, kombyuutarada iyo laptopyada yaryar iyo weliba iPadska. Waxayna sheegtay gabadhan in sida muuqata uu bilowday waxay ugu yeedhay campaign ama olole xoogan oo la doonayo in dhaqaalo xoogan oo bangiyada iyo weliba shirkadaha waaweyn oo la kharbudaya, bay tiri, programyada ay ku shaqeeyaan ama barnaamijyada ay ku shaqeeyaan oo la fadhiisinayo iyo dhaatooyinkooda oo laga dhigayo mid markaasi jam ah oo aan shaqey karin ay dowladda dalkaasi Russia ay go'aamisay. Waxaana durbo dhacdooyinkaasi laga soo sheegaya dalka Australia. Dalka Australia wasiirkooda dhinaca amniga ciidamada iyo internetka ayaa isaguna ku dhawaaqay in 400 oo kiis durbaba la hayo, islamarkaana wuxuu sheegay in dhibaato xoogan oo weerara oo lagu soo qaaday dalkiisa. Wuxuu ka digay in dalalka kale ee reer galbeedka ay ku fidi doono weerarkan, waxaana muwaadiniinta dalalkaasi oo dhan looga digay in ay bangiyadooda ama Credit cardadooda iyo credit cardska ama kaararka dhinaca bankiga ay u isticmaalaan ay ka feejignaadaan meelaha ay ku isticmaalayaan, sidoo kalena ay isticmaalaan antivirusyo waaweyn baa layidhi, ama kahortaga viruska barnaamijyada la yiraahdo oo ah software markaasi ay iibsan karaan baa layidhi, si ay uga fogaadaan weeraro uga yimaada baa layidhi dowladda dalkaasi Russia. Dowladda Russia ayay ku eedeeyeen inay doonayso inay balaayiin dollar dhacdo, sidoo kalena ay kharbudo. Waxay ugu yeedheen laamaha dhinaca dowladaha ee dalkaasi Mareykanka, dalalka Mareykanka aan idhaahdo, Britain iyo weliba dalka Australia. Britain ayaa iyaduna sheegtay inay heegan sare gelisay khubarada dhinaca internetka, waxayna ugu baaqday in ay galaan heegan 7 cashe ee soo socota. Islamarkaana waxaa la sheegay in waaxaha kala duwan iyo wasaaradaha, bangiyada waaweyn ee dalkaasi iyo shirkadaha waaweyn ee dhinaca markaasi adeegyada internetka bixiya ay galaan heegankii ugu sarreeyay abid. Dowladda dalkaasi Russia dhowaan waxay ku dhawaaqday inay samaysatay ciidan gaar ah iyo khubaro gaar ah oo la tacaasha, islamarkaana wax ka qabata bay yidhaahdeen dhinaca internetka, islamarkaana kharbuda. Dagaalka reer galbeedka iyo Russia ayaa sida muuqata haatan si weyn dunida ugu sii baahaya. Wasiirka dalkaasi Australia u qaabilsan dhinaca internetka iyo weliba amniga gudaha, Angus Taylor, ayaa wuxuu ka digay in dalkiisu uu wajahayo wuxuu ugu yeedhay weerar xoogan. Isagoo ka hadlayay magaalada Canberra ee dalka Australia ayaa wasiirka difaaca ee dalkaasi isaguna Australia, Marise Payne, wuxuu sheegay in 400 oo xarumaha ganacsiga ee dalkaasi ay haatan yihiin kuwo iyaga la bartilmaameedsanayo, balse muusan sheegin balaayiin dollar in laga dhacay iyo xoolaha halkaasi ay ku lumiyeen iyo khasaaraha soo gaadhay. Waxaana sidoo kale madaxa dhinaca FBI da Mareykanka u qaabilsan amniga internetka uu ka digay in dhacdooyinkan ay sii socon doonaan toddobaadkan oo dhan, waxaana dowladda dalkaasi Russia ay u sheegeen inay wajahdo islamarkaana u diyaargarowday waxay ugu yeedheen jawaab celin. Dagaalka dhinaca internetka, dhinaca siyaasadda, dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka ayaa isgarab socda caalamka oo dhan, iyadoo gacanka hadalkuna laga yaabo inuu waqti kasta dhaco. Daawadayaasha qiimaha leh, ku-xidhnaanta wararka caalamiga ah ayaa ka tarjumi doona inaad insha Allah anaguna aan siino wararka dunida oo dhan haddii Alla noo ogolaado, iyo weliba saad u faafisaan oo iyaduna qeyb ka qaadan doontaa inaynu gaadhno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan ee markaasi si ay u helaan warar, warbixino iyo xogo dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana u ogaadaan caalamku halkuu isla marayee. Amaano Allah.